Bisha lixaad sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago lacagtii laaluushka ahayd ee loo geeyey marka mid ka mid a xeerbeegtida dacwadda toddobada qof ee Soomaalida ee lagu eedeynayo in ay xadeen lacagtii loogu talagalay cunto in lagu siiyo caruurta gobolka Minnesota xilligii coronaviruska, lacagtaasi oo lasoo bandhigay iyo toddobadii qof oo la xiray. Weliba xeerbeegtida kiiska gacanta ayaa loo geliyay shalay galinkii dambe, haddana waxay maanta ay tahay maalintoodii koowaad ay ka baaraandegayaan dadkaasi inay dhihi lahaayeen dembi ayay leeyihiin amaba dembi ma lahan. Madaxweyne Joe Biden oo maanta saxiixay wareegto xadka uu si deg deg ah ku xirmayo marka tiro cayiman oo dad ah ay oo magangelya doon ah ay soo galaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago, iyo wiilka madaxweynaha oo Joe Biden ee Hunter Biden oo maxkamadda shalay uga bilaabatay magaalada Wilmington ee gobolka Delaware. Muxuu yahay dembiga lagu haysto wiilka madaxweynaha ayaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago, balse marka hore aan ku hormaro. Shalay waxaan idiin sheegay in mid ka mid a xeerbeegtida 12-ka ah ee dhageysanaysay dacwadda loo haysto toddobada qof ee Soomaalida ah oo ku eedeysan in ay musuq maasuqeen lacagtii loogu talagalay in cunto lagu siiyo caruurta xilligii coronaviruska, weliba caruurta low income-ka ah, maadaama iskuuladii ay xirnaayeen oo coronavirus uu jiray, in lagu haysto ilaa dembiye gaaraya 41 dembi, lacag 40 milyan ka badanna lagu eedeynayo in toddobadan qof ay musuq maasuqeen. Haddaba waxaa dhacday in shalay waraaqdii warrantiga ay soo bandhigaan ciidamada booliska iyo weliba FBI-da, islamarkaana lacagtii lasoo bandhigo iyo qaabkii loo geeyey iyo qaabkii arrintan u dhacday oo idil. Horta qofkan lacagta u geeyey qofkan xeerbeegtiga ah waxa uu ahaa qof dumar ah, waxaana laleeyahay waxa uu watay gaari SUV ah oo madow oo Mazda ah. Sida hadda aad ka aragtaan qoraalkan, waa boolisku markii lagu soo wargeliyey arrinta oo ay leeyihiin qof ayaa 5 daqiiqa ka horna soo wacay, waxaana uu leeyahay qof ayaa boorso lacag ah gurigayga keenay si looga caawiyo kiis maxkamad federaala oo socdo, waxaana u malaynaynaa qofkaas inuu yahay haween, waxaana uu wataa gaari Mazda SUV ah. Marka arrintan waxay dhacday Axaddii 2 saac iyo 50 daqiiqa markii ahayd ayaa haweeneydan guriga qofkan xeerbeegtida ay tagtay, gambaleelka ayay qaraacday, waxaana ay ku tiri qof relative ama qaraabaha markii uu ka furay, waxay tiri: "Boorsadan hadiyadan waxa iska leh juror number 52." Weliba magaceeda koobaad ayay ugu yeeraysay. Waxaana sidoo kalena markii gambaleelka ay soo qaraacday oo laga furay ay tiri: "Waxaad hadiyadan siisaa juror number 52 oo magaceeda koobaad ay ugu yeeraysay. Islamarkaana sidoo kalena waxay tiri: "Boorsadan sii, haddii not guilty uu berri yiraahdo kiiskaasi, intan ama ka badan oo lacag ah ayaan u keenayna." Marka waxaa laleeyahay magacyada xeerbeegtida iyo adareesyadooda waxa keliya oo garan kara dacwadoogayaasha, qareenada difaacaya eedeysanayaasha iyo weliba eedeysanayaasha nafsad ahaantooda. Marka waxaa laleeyahay intaasi oo keliya ayaa ogaan kara magacyada iyo adareesyada xeerbeegtida 12-ka qof iyo weliba lixda kaydka. Marka waxaa leeyahay sababta sidee ku timid in la ogaado informationka xeerbeegtidaas waxaa bixin kara dacwadoogayaasha, qareenada difaacaya, oo labaduba aan loo malaynayn inay bixinayaan, laakiin waxay ka imaan kartaa oo keliya ayaa laleeyahay toddobadan qof ee eedeysanayaasha. Marka waxaa la baaraya waxay tahay haweeneydan Soomaalida oo lacagta qofkan xeerbeegtida u geysay ma qof ka mida toddobadaasi qof ee Soomaalida eedeysanayaasha ayay xiriir la leedahay, mase arrintan dhammaantood toddobaduba waa isla ogaayeen? Waa arrin baaritaan lagu sameynayo. Marka arrintaasi markii ay sidaasi u dhacday, xeerbeegtidii markii guriga xilligaasi waa uu ka maqnaa lacagta la keenaya, markii ay kusoo laabatay oo qofkii qaraabadii uu yiri boorsadan ayaa lagu keenay oo ay furtay oo ay lacagta ku aragtay, booliska ayay wacday. Booliskii arrintii u sheegtay. Boolisku markaas kadib FBI da ayay wargeliyeen. FBI du markii ay timid iyada su-aale ayaa la weydiiyey, kadibna lacagtii ayaa laga qaaday. Lacagtu waa lacagtan aad arkaysaan oo faraha badan oo 120,000 oo dollara. Boorsada waxaa boorso cad oo balanbaalis ay dhinaca uga dhiganta ayay ahayd. Markaasi kadib markii maxkamaddii shalay la yimid oo arrintii la caddeeyey, waxa ay layaab kula noqotay dacwadoogayaashii, qareenadii difaacayay iyo weliba garsoorihii. Layaab ayay la noqotay. Xitaa waxaa la yidhi arrintan filimaanta waxay ka dhacdaa burcadnimada ah. Markaasi kadib xubin xeerbeegtidii waa laga saaray 12-kii qof, qof kale oo kuwii kayd ka mid ahaa ayaa lagu bedelay. Markaasi kadib garsooruhu waxaa FBI du ay bilaabeen in arrintan ay baaritaan ku sameeyaan. Waxaana sidoo kalena Haddii lagu helo qof marin habaabin xeerbeegti, 10 sano oo xabsi ayuu qofkaasi laaluushka qofka xeerbeegtida u geeyey oo mutaysan karaa. Markaasi kadib juurigii amaba xeerbeegtidii kiiskii waa lagu wareejiyey. Maanta ayay bilaabeen inay ka baaraan degaan amaba ay qaadaadhigaan, waxaana lagu xareeyey meel oo guryahooda looma dirin. Shalay markii maxkamaddu ay soo dhammaatay, xeerbeegtidii 12-ka qof iyo weliba lixdii kaydka ahayd meel ayay maxkamaddu geysay oo lagu ilaalinayo. Toddobadii qof eedeysanayaashana xorriyadoodii waa laga qaaday, waa la xiray, weliba waa la jeebeeyey. Intii aysan bixinna, sarkaal ka tirsan FBI da ayaa waxa uu yidhi: "Qof kasta oo toddobadiina qof ka mid a, waa dhammaantood waa Soomaali toddobada qof, taleefanadiina fura." Taleefanadii ayaa laga qaaday, xabsi ayaana la geeyey. Ilaa iyo go'aan uu kasoo baxaya maxkamadana xabsigaasi ayay ku jiri doonaan. Marka ma dembigii ayay isku sii badiyeen? Maxay sameyn? Marka lacagtan waa lacagtii ay ku eedeysnaayeen inay xadeen ayaaba loo malaynaya inay haddana u adeegsanayaan in ay laaluush ku bixiyaan si maxkamadooda loo yidhaahdo dadkan dembi ma lahan. Marka waa dembi kale oo kasii dheeriya. Haddii lagu ogaado in mid ka mid a toddobada qof ee Soomaalida eedeysanaha uu ku amray qofkan in lacagtaasi uu geeyo, qofkaasi dembiga mar kale waa uu kusii badanaya. Haddii toddobada qof ay isla ogaayeenna, iyaduna sidoo kale waa arrin kale. Marka FBI da hadda waxa ay baarayaan sababta xeerbeegtida magacyadooda iyo adareysadooda yaa bixiyey, yaase lacagtan amray in loo geeyo qofkaasi. Marka waa baaritaan kale oo hadda ay FBI du bilaabeen in ay sameeyaan. Mid kale oo ka mid a xeerbeegtida ayaa saaka garsooraha maxkamadda ay ka saartay xeerbeegtidii, kadib markii shalay waxaan ognahay in xeerbeegtida lagu xareeyay hotel oo loo diiday inay guryahooda aadaan. Qofkan xeerbeegtida ah ee saaka laga saaray xeerbeegtida waxa uu maxkamadda u sheegay in xalay uu wacay qof ka mida qoyskiisa, islamarkaana uu u sheegay in meel lagu xareeyay oo aan loo ogolayn inay guryahooda soo aadaan. Qofkii eheladiisa ka midka ah ayaa waxa uu ugu jawaabay: "Ma arrintii laaluushka darteed ayaa la idiin xareeyey?" Marka maadaama xeerbeegtida loo sheegay in arrintan aysan qofna kala hadlin, ayaa qofkan xeerbeegtida ah waxa uu kusoo wargeliyey wadahadalkii isaga iyo qofka qoyskiisa ka tirsan dhex maray. Sidaa darteed garsooraha xeerbeegtidaasina waa laga saaray. Haddana waa qofkii labaad. Shalay waxaan ognahay haweeneydii laaluushka loo geeyey in laga saaray. Qofkanna waxaa looga saaray hadallada kiiskan ku aadan oo isaga iyo qoyskiisa dhex maray darteed ayaa xeerbeegtidii looga saaray. Marka hadda waxaa isku soo haray 16 xeerbeegtiya, markii hore 18 ahay ahayn, maadaama shalana mid laga saaray, maantana mid laga saaray. Dhinaca kale, Madaxweyne Joe Biden ayaa maanta waxa uu saxeexay wareegto uu si kumeel gaar ah uu xadku u xirmayo marka tirada dadka soo gasha maalin kasta ay gaaraan 2,500. Marka 2,500 haddii maalintii xadka ay soo galaan, xadku si automatically waa uu xirmaya oo qof dambe oo soo gelaya ma jira. Qofkii kale ee la qabto Mexico ayaa lagu celinayaa ama waxaa loo masaafurinayaa wadankii uu ka yimid. Madaxweynuhu waxa uu isticmaalay sharciga la yidhaahdo the Immigration and Nationality Act qaybtiisa 212F, kaasi oo madaxweynaha awood u siinaya in uu wareegto uu soo saaro, xadkana uu xiri karo. Hadda Wasaaradda Amniga Gudaha waxay leedahay tirada dadka maalin kasta xadka soo gala waxay u dhexaysaa 3,500 ilaa iyo 4,000 ayay maalin kasta u dhexaysaa. Marka tirada dadka soo gala xadka maalin kasta haddii ay gaarto 2,500 halkii maalin, xadka automatically waa uu xirmaya. Qof dambe oo loo ogolaanayo oo magangelyo la siinayo ma jirto. Markaasi kadib muxuu dib u furmayaa? Markii tiradaasi ay gaarto ilaa iyo 1,500. Markii hoos uga dhacdo ayaa mar kale xadka uu dib u furmaya oo dadka loo ogolaanaya inay soo galaan. Marka dadka magangelya doonka ah ee hadda sida sharci darada ah wadanka amaba kusoo galay xil intii Biden uu xilka hayay waxay gaareen 6.4 milyan ayay gaareen, iyadoo weliba 5 bilood ay ka harsan tahay doorashadii, xilliga Trump iyo Biden doodooda ugu horeysana ay ka harsan tahay 23 maalmood oo 27-ka bishan ku beegan ayaa Madaxweyne Joe Biden uu tilaabadan qaadaya. Xubnaha Republikaanka, gaar ahaan afhayeenka Aqalka Wakiilada, waxa uu yidhi Biden tilaabadan waxa uu qaadaya hadda kadib markii uu arkay in arrinta koowaad ee shacabka Maraykanku ay ka walaacsan yihiin ay tahay immigrationka ayuu tilaabadan uu qaadaya. Uma baahna in Congressku approve gareeyo. Madaxweynuhu wareegtadan waa uu saxiixay, islamarkaana si rasmiya ayayba isla maanta ay ku dhaqangelaysaa. Dhinaca kalena waxa ay kusoo beegantay xilli wadanka Mexico oo xad la leh Maraykanka uu madaxweyne cusub u doortay haweeneydan la yidhaahdo Claudia Sheinbaum oo 61 jira. Haweeneydii ugu horreysay ee Mexico madaxweyne ka noqota ayay noqonaysaa muddo 200 oo sana ah. Waa 61 jir. Horey mayor ayay u ahaan jirtay Mexico City, waxaana sidoo kale ay tahay haweeney dhinaca sayniska baratay amaba injineer ah, iyadoo sidoo kale arrimaha deegaanka sidoo kale u ololeysa. Madaxweyne Joe Biden waa uu hambalyeeyey, waxauna yidhi: "Xiriirka saaxiibtinimo iyo weliba iskaashiga ee labada wadan ka dhexeeyey waxaan doonayaa inaan si dhow ula shaqeeyo madaxweynaha cusub." Waxay xilka la wareegaysaa bisha Oktoobar 1-deeda, 6 sano Oo ayaana u bilaaban doonta. Madaxweynaha hadda xilka haya, Andres Manuel Lopez Obrador, waa uu u hambaliyey. Sidoo kale isaga ayaa soo saaray, waa uuna taageersan yahay, waxaana u dhammaanaya madaxweynahaasi 6 sano oo wadankaasi maamulayay. Marka waxay noqonaysaa haweeneydii ugu horreysay ee wadanka Mexico madaxweyne ka noqota. Iyadu waa Yahuud, laakiin wadankaasi oo inta badan diinta Katolika haysta ayay madaxweyne ay u noqonaysaa. Ugu dambeyntiina, wiilka madaxweyne Joe Biden ayaa maxkamad ay shalay uga bilaabatay Wilmington, Delaware. Hunter Biden waxaa lagu haystaa in uu ka been sheegay foomkii federaalka oo uu buuxinayay markii uu qoray ama bastoolada uu iibsaday sanadkii 2018-ka. Laba dembi, saddex dembi ayaa lagu haystaa oo ah inuu ka been sheegay in isagoo daroogada qabatimay in uu bastooladaasi uu iibsaday, iyo sidoo kalena in uu hub haystay isagoo drug addict ama daroogo isticmaalaya. Waxaana maxkamadan xeerbeegtida ay dhegeysanayaan oo ah 12 qof iyo afarkeeda ay shalay si rasmi u bilaabatay. Xaaska madaxweynaha Jill Biden oo wiilkan Hunter Biden dhashay ayaa shalay ka qayb gashay markii xeerbeegtida la xulayay, iyadoo weliba dhalashadeedii 73aad ay tahay. Madaxweyne Joe Biden oo markii Trump dembiga lagu helay yiri qof sharciga ka weyn ma jiro ayaa mar kale qoraal soo saaray shalay, waxaanuu yiri: "Waan ma doonayo inaan ka hadlo maxkamad socota, laakiin waxaan ahay madaxweyne, waxaan ahay aabe, wiilkaygana si xad dhaaf ah ayaan u jeclahay, aniga iyo weliba xaaskayga Jill Bidenna aan u jecelnahay." Marka waan arki doonaa haddii dembiga lagu helo wiilka madaxweynaha, 25 sano oo xabsiya ayuu mutaysan karaa iyo $750,000 oo ganaaxa. Marka wiilka madaxweynaha dacwadiisana halkaasi ayay ka socotaa, wayna arki doonaa sidoo kalena waxyaabaha ka soo baxa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo.